Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa Cabdiraxmaan Ciriya Imaaraadka oo dhinaca oo qorsheynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsigeeda ama madax banaanideeda inay haddana ku laba xadgudbaan. War baa idinka haynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka dagaalada ka socda udhexeeya Oromada iyo Canfarta oo iyaduna dagaalo toosa ku wada dhinacaas iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida dega, iyadana war baa idinka haynaa. Abiy Axmed oo culeysyo xooga soo food saarayaan iyo jamhadihii dhinacaas Itoobiya ka dhaqdhaqaaqayey oo qorsheynaya dagaalo toosa inay la galaan Abiy Axmed. Barnaamijyadaasoo idil waan idiin haynaa. Dhinacaas iyo haddaynu tagno Jabuuti, waxaa ka jira dagaallo qorshaysan oo ay Itoobiya inay soo qorshaysay sheegayaan dadku, laakiinse aanaa hubin. Annagu wixii war ah idinka hayna waan idiin soo gudbinaynaa. Dhinacaas iyo Saylac iyo Sare iyo Awdal oo ay dagaallo cusub ka qarxeen, niman meyd ahna lagu arkay maanta dhinacaas iyo gobolka Awdal, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni oo meeshaan igula sugan. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, waxaa jirta inuu Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta, uuna qorsheynayo aqoonsi hor leh oo nimanka Imaaraadka ka dalbanaya inay aqoonsadaan. Ma is leedahay Imaaraadka Carabta waxay ku dhiiran doonaan inay madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya haddana kulleba xadgudbaan oo ay sameeyaan qorshihii koofiyadii ay sameeyaan oo kale?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay, waxay qorsheynayaan inay aqoonsi horle ay siiyaan maamulka Somaliland, maadaama maalin hore ay yidhahdeen anagu madax banaanida Soomaaliya kama soo horjeedno, shaqana kuma leyn aqoonsiga Somaliland, oo ay diideen. Maanta markii laga saaray dhammaan agabkoodina ay ka qaateen gudaha dalka Soomaaliya, ayay waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inaan ka aarsanaa oo markaasi aan ku dhawaaqnaa madax banaanida Somaliland. Taas marka waxa waaye waa ka suurtoodaa Imaaraadka inay sameeyaan, laakiin cadaadiska Sacuudiga iyo Turkiga iyo wadamada kale ee Carabaha uga imaanaya ayaa u diidaya laleeyahay inay aqoonsiga ay ku dhawaaqaan, maadaama culays weyn ay ku noqon karto, godoomin ay wajihi karto. Midda kale, Soomaaliya waxaa ganacsiga ugu faraha badan ayay Soomaaliya u dirtaa, oo hadda dadka kasoo adeegto maxaa la gudaha Soomaaliya dhammaan waxay ka markaasi ganacsi toos ay la leedahay Soomaaliya. Marka la bajaajleyda, gaadiidka, ganacsiga oo dhan Imaaraadka ugu yimaadaa. Haddii marka ay ku dhawaaqaan madax banaanida Soomaaliya, waxay noqonaysaa dowladda markaasi Soomaaliya inay joojiso ganacsiga dhammaan Imaaraadka ay la lahayd, xiriirka toos ugu jarto, safiirkana toos ay u ceeriso ayaa imaan karto. Marka arrintaasna way kasii baqayaan. Culeysyo fara badan oo kale ayaa kusoo baxaya. Dalka koowaad ee Imaaraadka Carabta xiriir ganacsi la waa Iiraan, dalka labaadna waa Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa inay dhaqaalo badan ay Soomaaliya gudaheeda ka hesho. Shidaalka la geeyaa, waxaa la geeyaa ganacsiga bagaashka noocyadiis kala duwan, dawooyinka la geeyaa, waxaasoo dhan iyo raashinka la cuno, qutul daruuriga intooda badan Imaaraadka laga keenaa, iyo baabuurta, gaadiidka noocyadiis kala duwan dhammaan halkaasaa laga keenaa. Marka halis weyna geli doontaa Imaaraadka. Waxay noqon doontaa marka dowladda Soomaaliya la xiriirto Turkiga iyo wadamo kale inay kala xiriirto heshiisyadaas ay noqonaysaa. Marka fursad weyn oo weyn ay khasaarinayaan hadday isku dayaan inay aqoonsadaan Somaliland, dhib weyn ama iskaga soo bixi karo. Marka dadkuna waxay leeyihiin 90% kuma dhiiran karto inay ku dhawaaqdo, walow laga yaabo inay qariskastuurnimo isticmaasho oo go-aankaas ay soo dejiso, way dhici kartaa, laakiin waa 10% si dadka ay qabaan.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Jabuuti, waxaa jira dagaalo ka socda oo la sheegayo inay Imaaraadka dowladda Itoobiyaba qorsheynayaan oo ay qorshahan qayb ka yihiin. Dagaalkan lagu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisana ay qayb ka tahay. Ma isleedaad u fikir ahaan jabhaddan maalmihii u dambeysay waxay ku sugnayd dhinacaas iyo deegaanka Canfarta oo ay ka dhaqdhaqaaqayeen, Jabuutina ay ku duqaysay oo diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti ay tageen halkaas? Ma isleedahay jamhaddan Etoobiya toos usoo hubeynayso? Oo waxaynu ognahay markay Jabuuti ka tegayeen ee ay laabanayeen ee baxsadeen inaan wax huba haysan. Hadda markay soo laabteen ayagoo saanad iyo wax weliba taba wata ay soo laabteen, ciidamada Jabuutina ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay iyo maalmihii u dambeysay ba dagaal kula jiraan, lana dhaqaajin laha nimankaas. Adu fikir ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas?
Wallahi horta jabhaddan markeedii hore waxay ka asaasantay gudaha dalka Jabuuti, waxayna iska dhigayeen niman xornimo doon ah oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka saaray iyo muddo la dagaalamayeen. Jabhadda marka marna dowlad deegaankay galaan, marna waxay soo galaan dhanka Jabuuti. Marka xiriirka ay la leeyihiin, maxaa la yidhaha, isla Canfarta oo degta dhankaasi, maxaa la yidhaha, xadka Jabuuti ay la wadaagaan ayay dhex maraan oo mar walba waddo u noqoto, oo markii laga adkaada xagga u cararaan, markii oo las maxaa la yidhahda ay xoogaa hub soo helaanna gudaha Jabuuti kusoo laabtaan.
Yaa hubka siinayaad is leedahay marka sababta Etoobiya uga soo helayaanna maxay tahay?
Hubka Inta badan Etoobiya ka helayan hubka, sababta meel kale ay ka helayan ma jirto, cid kaloo dhanka Jabuuti kala shaqeysa ma jirto, laakiin Etoobiya ay wadada keliya ay wax ka helaan waa dhanka iyo Etoobiya. Marka Abiy Axmed oo hadda diidan aqoonsiga Somaliland, sababta uga hor imaado Jabuuti aada u diidan, ayaa waxaa laleeyahay asaga ayaa fangareynaya. Taasna marka waxay keentay maxaa Soomaaliya u raacday oo Somaliland u raaci weysay ama uga aamusi weysay ugu yaraan? Arrintaasaa lagu cadaadinaya Jabuuti. Jabuutina waa sheegtay madax banaanida Somaliya iska gorgortamayn, inaysan doonayn dal kaleo Soomaaliya ka go-a, inuu hadda ay markaasi shantii Soomaaliyeed ina maanta haddana dal kale laga sii gooyo inaysan doonayn. Taas marka waxay halis gelinaysaa Etoobiya oo iyada damac weyn kaga jiray markii Somaliland la gooyo inay iska qaadataba oo badahan iyo waxaan ay la wareegto, kudul habsato oo.
Maadaama meel yaroo kooban ay tahay oo hadda Waqooyi Bari maamul ay noqotay, ka baxday gacanta federaalka ee gashay, nimankan Awdal iyo maxaa la yihahdaa iyo Salal rabaa inay go-aan, in lagu dul habsadoba dhammaanba oo la yihahdo maxaa la yihahda Lughaye iyo Seylac waxaa la wareegtay dowladda Etoobiya, ee idinkuna Berbera heesta Isaaq haddaad tihiin, halkaas lagu kala joogo, kadibna halkaas badda iyo dadkiiba iska qaato dowladda Etoobiya oo yidhahdaan dowlad deegaanka ka mid tihiin nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon, halkaasna lagula wareego. Beesha Isaaqna Berbere iyo maxaa la yihahdaa iska haysato iyo dhulkeeda Hargeysa iyo Burco iyo wixii usoo haro. Marka xaaladda halkaasay ku qorshaysnayd, laakiin adduunka marka hor yimiday oo Jabuuti ka hor imaaday, waddanka koowaad diidana ee noqotay dowladda Jabuuti, ayuu maxaa Abiy Axmed oo bilaabay inuu Imaaraadka colaadiyo. Imaaraadka iyo Jabuutina hore isugu dhacsanaayeen oo la ogyahay, ilaa heer dacwadeed ayay gaartay. Marka xaaladahaas oo dhan isdiidan darteed ayuu jabhadan Furud la yidhaahdo u fangaraynaya Abiy Axmed, laakiin waa mida ku fashilmi lahaa. Isagana jabhado badanaa jiro, jabhadaasoo lagu fangarayn doonaa, dhaqaale lagu bixin doonaa, labarjabka ugu weynaana Abiy Axmed halkaas kasoo gaari doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas iyo gobolka Awdal haddii aynu tagnana, beesha Samaroon ayaa ku eedeynaysa inay Somaliland qorshaha qayb ka tahay. Nimankaas dhalinyarada ee meeshaas lagu laayay ee maanta la laayay ay qayb ka ahayd Somaliland, oo waxay ku eedeynayaan barasaabka maxay ahayd gobolka Awdal inuu ka warhayo arrintan, sababtuu raggaa usoo qabanin dhalinyartan dilayna ay ahayd inay qorshaha qayb ka tahay Somaliland, halka ay beesha Ciise iyaduna ku eedeynaysa inay beesha Samaroon raacsan tahay Somaliland. Maxaad is leedahay, Gooniyow, qorshahani muxuu yahay? Labadan beelood mid weliba taba Somaliland wuxuu ku eedeynaya midka kale inuu dhinaciisa yahay, halka Somaliland iyadu ay dhex ku dhac noqotay. Maxaad is leedahay fikir ahaan adigu?
Walaa horta Somaliland labada dhinac way shakisan yihiin oo qolaba qolada kale inay la jirta ugu shakisan yihiin, laakiin Somaliland waa dhici kartaa inay isku soo fanayso dadkan ee rabto inay isku dirto, Ciise meesha laga saaro, Samaroon ay la wareegaan Seylac iyo dhulkan maxaa la Salal oo dhan. Kadibna Samaroon markay la wareegaan la yidhaahdo waxaa la siinayaa, ilaa ayagu mogta Samaroon ay ka adagyihin, Ciise kama adkee, inay yidhahdaan markaa Etoobiya laga kirayna meeshan, mana ka hadli kartaan Samaronow, sababtoo horey u layn jireen, horey ugu dul fadhiyeen, hore maxaa la yidhahdaa amarkooda maxaa loo duldhigi jiray. Hadda dadkii laga laayo $30,000 la siiyo, aamusa la yiri. Waa arkaysa Maxamed Abib keliya ka nool Samaroon oo qeylinayo iyo xildhibaan Meerana la yidhahdo, inta kale way aamusan yihiin. Marka waa dadka keliya uu ka adag yahay inay Samaroon yihiin oo arkay. Samaroon marka wuxuu leeyahay hub in la siiyo nimankan la yidhahdo Ciise meesha ka saaraan, sidaasuu qorshihiisu yahay. Haddii qorshahaas marka uu hirgalo, Etoobiya siday rabta waaye, laakiin de waxaa wado Somaliland maamulkeeda wada arrintaas. Haddii marka Ciise soo xoogeystaanna, dee meesha sidii la rabo ma ahayn oo Ciise waa niman adag, Itoobiyana meesha waxba kama helayso. Marka shirqoollo waaweynaa jiro, labada dhinacba waa iska shakinayaan in Somaliland ay la jirto, laakiin laba sida saxda Somaliland waxay la jirtaa Samaroon, ayay u rabtaa inay la wareegaan meeshan. Marka xaaladdu ma sahlano, is-eedeyntu waa iska jirtaa. Dadkan la dilayna waa run, beesha Ciisa dishay. Ka horna kolba baawur laga dhaca jiro beesha Ciisdada laga dilay. Marka filimkan waa filim iska socday, filim hadda joogsanaya ma ahayn. Qaabka lagu joojin karana waxay tahay in labada beelood odayaashooda ay soo fariistaan si daacadan loo dhexay, sababtoo Cabdullahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa meesha tegay, wax xalan uu ka keeni waayey, wuuna u beenguuray dadka halkaas degan. Marka isku darka iyo inta dhibaatada inta badan asagaa wadaa isleeya aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijyadaasoo dil wixii kasoo kordha dagaalada ka socday dhinacaas iyo Jabuuti iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo isu hub aruursanaya, sheegayana midba midka kale inuu dhammaystiri doono ama layn doono. Dhinacaas iyo Laascaanood iyadana xaalad taagtaaga ka jirto, Somaliland sheegayso inay Laascaanood weerari doonto oo ay ciidamadeedii ugu tirada badnaa geysay dhinacaas iyo og. Iyadana war baa idinka haynaa, barnaamijyadeena dambaad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, waxaan leenahay amaana Allah.